Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnimo faylaha ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed doosinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaleyay beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isan ka fiirsada doontaan asarnimadan waliba kumadaha. Aadaysana baxsa tahay ooyo muddo karaad roogan laamo ammaanka ee dalka iyo geerka galantalaha ka dhakey. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo galantaha ka dhakeygii eedeysana leeraw magaaji Bashiir Cabdi Xasan oo horay xaasji ama hawar usaqobi oo magaaji leeraay Salaado Faarax Cali unkadili degmada usakadili degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir 4 bilyan Juun oona ka guda jirna. Eedeysanaaga oo horay una kabaahini intii magaaji leeraw Bashiir Cali Jaamac, laakiin una ogaan intii magaaji runta uu seeyey Bashiir Cabdi Xasan. Eedeysanaaga weli uusa wajaha doonay cadaalad haddii Ilaahay eraya eray qoraalha kubahi taliska ciidamada booliiska Soomaaliya. Wasiirka arrimo banaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa la kulmay wasiiru dowlaaga wasaaradda arrimo banaanka ee dalka Qatar. Wasiirka arrimo banaanka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa la kulmay wasiiru dowlaaga arrimo banaanka ee dowladda Qatar Mudane Suldaan bin Sacad. Lamada wasiirna waliba kuwada dooweene hoojooga xiriirka lamada wadan. Wasiirka arrimo banaanka ee Soomaaliya oo ka sugan Dooxa ee caasimada dalka Qatar ee sagoongoone la kulmay qaar ka mid ah wasiirada arrimo banaanka ee dalalka Carabta. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo deeri beledka Baydhabo ee xarunta gobolka Baay meelase oo sawiin lahan ka dhawaay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo deeri beledka Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walina garoonka diyaarado ee Shaati Guduudta ka dhawaayay taliya ku-xigeenka ciidamada xooga dalka Jenaraal Cabaas Amiin iyo taliyaha qeybta 60aad ee xooga dalka Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow. Wasiirka gaashaandhigga yaana Baydhabo weliusa ku qeyb gala doonay tababar laan hiri doona cutubyo ku tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Dowladda Qatar yaase kulan cambaaray tii weerarka argixisnimahay ee kudhii shalay beledka Muqdisho. Dowladda Qatar yaase kulan cambaaray tii falka argixisnimadahay ee kudhii caasimada Muqdisho, weerarkaasina walihay ku cadownime kaasi oo lala beegsaday dhalinyaro Soomaaliyeed xiliyo roogan afaafka hore ee xerada ciidamada Jenaraal Dhigacadde iyo oon diyaar garooway intiyo kuma deegdaan ciidamada xooga dalka. Bayaanka kubahi wasaaradda arrimo banaanka iyo dowladda Qatar weli ka cambaareeytay falkaasi cadowtinimada ee dowladda Qatar, walinka tacsiyeeytay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dhimadowka shacabkii ka amooda weerarkaasi oo dhalinyaro badanay, walina caafimaad degdeg aan rajeeyana dadkii meelasii ka dhaawacmay. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntlandna waliyo la wareegana goobayo ka dhuumaaleysnaayeen maleeshiyaad ku tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa la wareegay goobayo ka dhuumaaleysnaayeen xubno ku tirsan maleeshiyaadka Shabaab, meelasi oo ka abaabuli jireen weerarada abaabulan iyo kujeysadi jireen gobolka Bari. Howlgalyo suubiyan ciidamada waliyo kala wareegana fariisima Al-Shabaab iyo kala haayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamadan wali goobogyo kula wareegan argagixisadiyo ku qaadana saanad hub ee walyaabo qaraxow, aalado laku sameeyo qaraxyada iyo dawooyin. Howlgalkun ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland iyo kusuubiyeen buuraleyda gobolka Bariya qeyb ku hay silsilad howlgale iyo ciidamada iyo kuwadeen guud ahaan goobo la katuunsanyi intiyo ka dhowmaaleysadayeen kooxo argagixisada ee Shabaab. Ka dambeyntiina Itoobiya ayaa cambaareeytay go-aanka Jaamacadda Carabta ee la xiriira biyo xireenka webiga Niil. Wasaaradda arrimo banaanka Itoobiya ayaa muujisay ka ganacsanayna go-aanka golo wasiirada Jaamacadda Carabta iyo Talaadadii shalay iyo ku saareen caasimada Qatar ee Dooxa, kaasi oo ka eedanayay ama ka eedaayeenba diidmadii oo ka eedan iska dayga Itoobiya ka fadaasa biyo xireenka webiga Niil. Itoobiya sidoo kale diiday shuruudooga Jaamacadda Carabta ee la xiriiray buuyowka biyo xireenka Alnahda iyo ka eedeysay Jaamacadda Carabtantiiyo mudnaan ansiina amniga biyo Niil idano wadamada wadaago biyogasay. Bayaanka kubahi wasaaradda arrimo banaanka ee Itoobiya ayaa laka sheegay inta Jaamacadda Carabtiya ka dhiirgeliyaasi qaar ka mid ah dhinacyada wadaaga webiga Niil meeliyo qaada lahaayeen mowqif dhexdhexaadnime. Horaanti bilown ka guda jirna Juun, wadamada Suudaan iyo Masar ayaa iska heliyey intii si wadajir aan ku shaqeeyaan sidii Itoobiya liinkariye lahaayay intiyo ku wada hadalaan buuyowka iyo biyo xireenka webiga Niil gureedda ismariwaagii iyo garwadeenka ku haayeen Midowga Afrika.
Doogaysan kula dareertan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Fiirsadayaal, intanin kordhanyo warkunkiisha kalantin ku kulmaana walisugunku tabaanay sidaasoo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.